السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة، sida in la wada soconno, waxaynu hadda kasii gudbaynaa kala barhkii bisha Ramadaan, waxaynuna usii gudbi doonaa 10kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, fadli aad u badan diinteennu ku sheegtay. Waxyaalaha ugu weyn ee fadliga siiyeyna waa habeenka ku jira ee fadliga badan ee Qur-aankuna sheegay, nebiguna sheegay calayhi salaatu wassalaam. Sidii marka aynu fursadda uga faa'iidaysan lahayn, kelimaad koobanoo ku saabsan wax ka odhan doonaa. Xadiiskeennu wuxuu ku fadhin doonaa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wassalaam uu ku tilmaamay bishan waxyaalaha faraha badan ee hadiyaadka ah ee Ilaahay uu bixiyey oo runtii aan bilaha kale la helin, ay ka mid tahay in albaabada naarta la xidho, in kuwa jannada la furo, in shayaadiinta waaweyn la xidho, in Ilaahay dadka ka xoreeyo naartiisa. Kabacdina xadiiska nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku khatimay laba shay oo aad u muhiimah oo runtii qof kasta oo muslima inuu aad u fiiriyo ay tahay. Midda koowaad, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wassalaam in habeen uu ku jiro bishan Ramadaan u dhigma 83 sanno iyo dhowr bilood camalkii la samayn lahaa mid lamida u dhigma oo hal habeena. Wuxuu kaloo nebigu daba dhigay calayhi salaatu wassalaam inay jiraan dad aan ka faa'iidaysanayn habeenkaa oo khayrkooda laga xarimayo, oo nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wassalaam: "Hiya khayrun min alfi shahr, man xurima khayruhaa faqad xurim." Qofkii habeenkaa khayrka laga xarimo oo camal iyo daacad wanaagsan kaga faa'iidaysan waaya, waxaa laga xarimay abaalmarintii iyo khayraadkii Ilaahay uu bixin lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn habeenkaas, inta aynan u gelin, aynu hal arrin oo muhiiba fiirinno. Habeenka habeennimo, habeenka oo la tukado oo qofku uu soo kaco tukado intaanba Ramadaan iyo la gaadhin iyo Leylatulqadar, bal fawaa'idda iyo wanaagga uu leeyahay aan wax ka tilmaanno. Waxaana taa ugu weyn runtii wax wanaag lagu garto in nebigeenna calayhi salaatu wassalaam uu habeenkii istaagi jiray ilaa lugihiisu ay bararaan, sida saxaabadu ay ka soo wariyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in horta sideedaba qofka muslimka ah habeenkii uu ku darsado xisaabta iyo cibaadada iyo salaatuleylka qiimaha ay leedahay baan ku hormari doonaa. Kabacdiina waxaan wax ka odhan doonaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uu samayn jiray 10kan u dambeeya, gaar ahaan habeenkan inuu raadiyo iyo habeenkan waxyaalaha ku jira ee faraha badan. Ugu dambaynna waxaynu wax ka taaban doonaa sideebaa ugu sahlan uga faa'iidaysan karnaa. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fi Saxiixi Muslim salaadaha habeenkii la tukado inay ka fadli badan yihiin salaadaha maalintii la tukado, marka laga reebo salaadaha faradka ah, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afdalu asalaati bacda alfariida salaatu leyl." Salaadaha waajibka ee shanta marka laga reebo, salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaad habeenkii la tukado. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo la tukado waxay ka mid tahay asbaabaha jannada qofka uu ku mutaysto, oo xadiiskii dheeraatu nebigu lahaa: "Wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Habeenkii markay dadku hurdaan tukada, waxaad gelaysaan jannada Ilaahay si nabadgelya aad ku gelaysaane. Waxaa ka mid a, walaalayaal, habeennimada oo la tukado waa qofka muslimka sharafkiisa iyo qiimihiisa. Aad baa qofka bini aadamka min dabeecati waxaa ka mid ah inuu jecel yahay qof la sharfo, qiimo yeesha. Laakiin nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Waclam anna sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl."
Waxaad ogaataa xadiiska Malku Jibriil, Nabi Maxamedow, qofka mu'minka sharafkiisa iyo qiimihiisu wuxuu ku jiraa habeenkii inuu istaago oo tukado. Waxaa ka mid a wanaagyada uu leeyahay tukashada habeenkii in aad waafaqdo saacad aad u wanaagsan oo habeenka qaybtiisa dambe ah, oo nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa soo dhowaado, samaa dunyaa buu yimaadaa habeen walba saddex meeloodoo meel markay qayb dhiman tahay. Marka habeenkii loo qaybiyo saddex meelood, haddii habeenku yahay 12 saacadood oo kale, saddex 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 ama afar iyo afar, inta ugu dambaysa baa Ilaahay wuxuu yimaadaa samaa'u dunya. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: hal min daacin faastajiiba, war ma jiraa qof i baryaya oon ka ajiibo? Hal min mustakfirin fa akfiru lah, ma jiraa qof dembi dhaaf i weydiisanayan u dembi dhaafaa? Hal min saa'ilin fa ucdiyah, ma jiraa qof waxay weydiisanayo aan siiyo? Iyadoo Ilaahay awalba qani uu ahaa, kafuuru raxiimna uu ahaa subxaanahu wa tacaala, waduudna uu ahaa, haddana xilligaas si gaar ah buu Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay: yaa wax raboo aan siiyaa? Yaa i baryayo wax weydiisanayo wax siiyaa? Yaa dembi dhaaf u dembi dhaafaa? Waa fadli mar goor gooni ay leedahay. Waxaa ka mid a fawaa'idda ay leedahay qofku habeenkii inuu tukado inaad hesho ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu ku duceeyey qofka tukada in Ilaahay u naxariisto. Rasuulku waatuu lahaa calayhi salaam: raxima allaahu rajulan qaama min alleyl, Ilaahay u naxariisto nin habeenkii kacay, laba ragco tukaday, ehelkiisana kiciyey, xaaskiisa hadday diidana indhaha bay kaga shubay. Mar kalena Ilaahay u naxariisto haweeney habeenkii kacday, laba ragco tukatay, ninkeeda kicisay, hadduu kici waayey indhaha bay kaga shubtay. Maxaad u malaynaysaan laba qof oo guri wada deggan oo labaduba helay ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa meesha ka soo baxaysaa labada qof inay ku noolaanayaan guri barakaysan, dadka agdegganna ay barakoobayaan, gurigooda waxyaalla uu barakoobayo. Maxaa yeelay ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa duco garantiya oo la hubo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, habeenkii in la tukado fawaa'idda ay leedahay in jannada meelaha ugu fiican qofku uu ku gelayo, oo nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljannati ghurafan yuraa daahiruha min baatinaha. Jannada waxaa ku yaalla qolol qofka bannaanka jooga waxa gudaha ku jira uu arkayo, ka gudaha joogaana waxa bannaanka jooga uu arkayo, yacni sida loo diyaariyey jannada. Waxaa loo diyaariyey waxaa ka mid a dadka tukada habeenkii marka la hurdo. Waxaa ugu weyn qofka bini'aadanka ah uu gaaro inuu jannada Ilaah mutaysto. Waxaad ku helaysaa fadligaas, weliba meelaha ugu fiicana in habeenkii aad tukato. Waxaa ka mid ah in nebigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: calaykum biqiyaami alleyl fa innahu da'ba asaalixiina min qablikum. Waxaad ku dadaashaan oo joogtaysaan oo xifdisaan in habeenkii wuxuun ah ka tukataan. Ilaahu muu ragcad ahaado, saddex ragc muu ahaado, shan muu ahaado, inaad habeenkii wuxuun ka tukato xilli ka mid a habeenkii marka cishaha laga baxo ilaa fajarka inta u dhaxaysa, ku dadaala oo xoog saara. Maxaa yeelay waa dhaqankii iyo caadadii ay lahaayeen dadkii wanwanaagsanaayay idinka horreeyey, ambiyadii iyo saalixiintii iyo sidiiqiintii. Waa arrinka labaade, wa qurbatun ilaa rabbikum. Habeenkii oo la tukado waa dhowaansho Ilaahay loo dhowaado subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay u dhowaatana waxaad helaysaa khasaa'intiisa buuxda ee taalle agtiisa waxa ku jira helaysaa. Waxaa ka mid nebigu uu sheegay wa mukafaratun lisayi'aat. Tukashada habeenkiina waxay tirtirtaa ama masaxdaa dunuubta iyo macaasiday masaxdaa. Wa manhaatu can alithmi, waxay qofka ka reebtaa tukashada habeenkii inuu macaasi galo oo xumaan galo, hadal xun ku hadlo, meel xun fiiriyo, ficil xun sameeyo, iyadana way ka reebtaa. Wuxuu nebigu ku gebagabeeyey Jidhkana waxay ka kaxaysaa xanuunka oo caafimaad buu leeyahay. Intaasoo fadliga waxaa iska marka walaalayaal, habeenkii qofka markuu tukado waa fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu helaya. Weli ma aynaan gaadhin habeenkii leylatu qadarka, waa habeenada caadiga ah ee leylatu qadarka aan ahayn. Markuu qofku tukado buu waxaasoo fadliga leeyahay. Walidaalika bacd asalaf waxaa laga wariyaa Saciid bin Musayib raxmatullaahi calayhi baa wuxuu leeyahay: ina rajula la yusallii billeyl, qofku habeenkii buu tukanayaa, fayajcal allahu fii wajhihi nuuran, Ilaahay markaasuu wuxuu wejigiisa gelinayaa nuur iyo iftiin, yuxibbu calayhi kulli muslimin, waxaa jeclaanaya qof kasta oo muslima, qof yaqaanay iyo qof aan aqoonin. Oo ka yaqaanana markuu arko wuxuu arkayaa qofkii nuur ka baxaya iyo qofkii jacayl uu hayo. Kaan arkinna marka ugu horreeyo arko buu la yaabayaa qofkii nuur ka baxaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: wallaahi ninkan waan jecelahay, mana aqaano. Maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay nuurkaas salaatuleylku ay leedahay. Xasanulbasri ayaa waxaa la weydiiyey: maa baalu lmujaahidiina billeyl, maxay yihiin sababta dadka habeenkii tukada ay dadka kale uga nuur badan yihiin oo wejigeedu u fiican yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: khaluu biraxmaan fa albasahum binuurih. Waxay la keliyoobeen habeenkii marka la seexday, Ilaahay bay la keliyoobeen oo la sheekaysteen oo qur'aan ku tukadeen. Ilaahayna wuxuu huwiyey ama u labisay nuur buu u labisay. Sidaa awgeed bay muhiim tahay walaalayaal, qofka muslimka ah habeenkii waqti ka mid ah in uu ku darsado xisaabta. Dadkii ummaddan ugu khayrka badnaa ee cibaadada badnaa aad bay habeenkan u weynayn jireen. Imaam Alawsaaci yaa waxaa laga wariyey haweeney waxay soo booqatay gurigiisa. Markaase waxay aragtay salliguu ku tukanayey oo qoyan. Markaas waxay ku tidhi xaaskiisa: maanta intaad carruurtii ka mashquushay bay waxay ku kaadiyeen salligii Sheikh Awsaaci ku tukan jiray. Markaase waxay tidhi: wayxak, arrinku sidaa ma aha. Waa kasta oo beriya meeshanu way qoyan tahay, waxaana qoysa ilmada ka soo dareerta wejigiisa marka uu sujuudo. Maaha in lagu kaajaye, waxaan ka qoyani waa ilmadii ka soo dareertay wejigiisa, waana kullu leyla, habeen kastana waa sidaas. Sidaa awgeed marka walaalayaal, in qofka muslimkaa sidiisaba habeenkii uu ku dadaalo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ka waran haddii habeenkan uu ka duwaya habeenadii kale? Habeenkan wuxuu u dhigmaa qofka cumrigiisa, waana maalmo yaroo kooban. Dadkuna laba qolee noqon doonaan: qolo habeenkan ku khasaarta oo liistiga dadka khasaare la geliyo, qolo guulaysata oo liiska dadka guulaystay la geliyo. Ani iyo aad marka waxaynu u baahannahay walaale, wax allaala waxaynu awood leenahay habeennadan tirsan inaynu isku dayno inuu inaga baxo Ramadaanku innagoo ku jirna liiska dadka guulaystay. Waa habeen saan sheegnay u dhigma camalka la sameeyaa, wuxuu u dhigmaa habeenkan 83 sano acmaal la samaynayay. Marka cibaado kastoo wanaagsanoo habeenkan aad samaysaa waxay kuu sahlaysaa inaad ka faa'iidaysato camal kastoo saalixa kuu doono ha ahaado. Dadka qaar baa laga inay isku mashquuliyaan ama dhahaan gabadhu daahir ma aha ama ninku waa musaafir. Habeenkaa waxaa lagaa rabaa uun daaco inaad ku camirto, khasab ma aha inaad tukanayso. Sidaa awgeed marka walaalayaal, waxaa runtii aad muhiim u ah in maaragtay waxaa aad muhiim u ah arrinkaas in aynu aad ugu dadaalno in aynu habeenkan ka faa'iidaysanno. Sidaa awgeed waxaan tilmaamaynaa habeenkan fawaa'id fara badan buu leeyahay. Fawaa'iddaas iyo waxa lagu dooranaya waxyaalo aad u badan. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah, saan sheegnay, in habeenkan uu yahay maxay? Habeen uu yahay ninkani u dhigma 1080 iyo dhowr sanno u dhigma inuu yahay. Waxaa ka mid ah inuu yahay habeen ay soo degto Malaa'igtu barake iyo khayr la soo degto. Waxaa ka mid ah inuu yahay habeen raxmadi soo degato. Waxaa ka mid ah inuu yahay habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati qadri. Habeen barakaysan inuu yahay, innaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Sidaa awgeed ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ihtimaam gooniya siin jiray, oo way leeyihiin innahu kaana yuxyi leyla fi alcashari alawaakhira min Ramadaan. Nebigu wuxuu noolayn jiray 10-ka dambe Ramadaan. Maxay ta uu noolayn jiray? Yacni habeenkaasi habeen la soo jeedo oo daaca iyo cibaado lagu soo jeedu ahaa. Waxaa kaloo nabiga laga sheegay idaa dakhala cashara alawaakhira jidda mi'sarahu. Haddii la gaaro 10-ka dambe, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu diyaargaroobi jiray oo wax allaaliya wixii u bannaanaa wuu ka fogaan jiray. Xaqii haweenka wuu ka tegi jiray, sheekada wuu ka tegi jiray, cuntada wuu ka tegi jiray, hurdada wuu ka tegi jiray. Habeenka wuxuu u madax bannaanaan jiray maxay? Wuxuu u madax bannaanaan jiray daaco iyo cibaadadu u madax bannaanaan jiray. Wuxuu kaloo intaa la socotay ehelkiisana wuu kicin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka guriga ku noolna wuu kicin jiray si habeenkan tirsan ee yar looga wada faa'iidaysto. Sidee ugu fiican uga faa'iidaysanaa marka haddaynu ogaanay habeenkan iyo qiimaha uu leeyahay? Walaalayaal, waxa ugu fiican aynu uga faa'iidaysanayno ugu horreeya oo lagaba yaabo dadka in badan inay xisaabta ku darsan waa inaad ka fogaatid macaasida iyo dunuubta. Maxaa yeelay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si sariixa u leeyahay maa nuhiitukum canhu fajtanibuuh. Wixii laydinka reebay oo xaaraana idinka reebay ka wada hadha. Xaaraan oo dhan ka fogow, noocay doonta ha ahaato. Ha fududaysan wax nebigu uu nahayiyey ama Ilaahay uu diiday, ka fogow. Laakiin xagga daacada iyo camalka saalixa ah, marka laga reebo waajibaadka, waxaad awoodaan kala imaadaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxa ugu horreeya aynu uga faa'iidaysan karno habeenkan waxaa weeye inaan iska ilaalino macaasi oo dhan, inaan carabkeenna xafdinno, ilaalinno, dhegaheenna inaan ilaalinno, indheheenna inaan ilaalinno, caloosheenna waxa geli inaan ilaalinno, qalbigeenna inaan ilaalinno, jidhkeenna inaan ilaalinno waa waxa ugu horreeya. Walidaalika Sufyaanu Thawri waxa uu leeyahay xurimtu min qiyaami leyli 5 shuhrin. Dembi aan galay waxa la igaga xarimay habeenkii inaan tukado 5 bilood. Hal dembi oo galay Sufyaanu Thawri yaa wuxuu leeyahay waxaa la iiga xarimay salaatuleylka 5 bilood inaan tukado. Intee dembi baynu galnaa oynu rajaynaynaa inaynu habeenka ka faa'iidaysanno? Inaynu iska ilaalino macaasida. Xasanulbasri raxmatullahi calayhi baa nin dhallinyaraa u yimi. Markaasuu ku Xasanulbasriyo, nin dhallinyaraanahay, xoogna waanahay, waana caafimaad qabaa, habeenkii inaan soo kaco tukadaan damcaa, laakiin ima hirgasho. Xasan Basri wuxuu ku yidhi cillad kale kuma haysate ee dunuubuka qayatuka, waxaa ku xidhxidhay dunuubtii iyo macaasidii aad gashay. Walaalayaal, qofka muslimka ah maalinnimadii waxa uu sameeyo bay ku xidhan tahay habeenkii inuu soo kaco iyo inuusan soo kicin. Waxaa ka mid ah waxyaalahan uga faa'iidaysana, walaalayaal, inaynu badinno toobadkeenka iyo istikfaarta, oo markaynu Ilaahay u noqonno oo isu bihinbihinno oo u toobadkeenno, Ilaah wuxuu inaga cafinayaa, inaga asturayaa, inoo dhaafayaa dunuubtii iyo macaasidii aan galnay. Wuxuu noogu beddelayaa wanaag iyo khayr buu noogu beddelayaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaynu aad u badino ducada oonu Ilaahay barino. Maxaa yeelay laa xawla lanaa walaa quwa, xeelad iyo awood aynu ku cibaadaysanno melihin. Kuwa naga xoog badan oo naga caafimaad badan oo hadda raba naga diin badan baan ka faa'iidaysanayn. Arrintu waa muwaafaqo Ilaahay ee ma aha wax adigu aad leedahay. Marka inaynu Ilaahay in badan barino, Ilaahayow habeenkana waafaji oo khayrkiisana waafaji oo khayrkiisana sii, oo Ilaahayow ha naga xarimin khayrka habeenkaas. Iyo inaynu badino ducadii Caaisha radia Allahu canha nebigu uu baray calayhi salaatu wassalaam, markii ay tiri rasuulkii Ilaahayow, habeenkii haddaan la kulmo maxaan ku ducaystaa?
Nebigu wuxuu yidhi: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu can." Ilaahayo, waxaa ka mida magacaaga iyo sifadaada Alle wax cafiyey inaad tahay, cafiskana waad jeceshahay. Ilaahayo cafi. Haddii Ilaahay ku cafiyo, maxaa kuu hadhay? Waxaa ka mid ah, walaalayaal, kathratu alqur'aan, in qur'aankaynu aad u akhrino, in badan qofku akhriyo, uu qalbigiisa ku jiro, niyaddiisa ku jiro. Salafku waxay odhan jireen: haddaad rabto inaad ogaato meesha Ilaahay agtiisa aad ka joogto, waxaad ogaataa qur'aanku agtaada meesha uu ka joogo. Ma jeceshahay qur'aanka? Ma akhrisaa? Kuwa akhriya ma jeceshahay? Meesha lagu akhriya ma jeceshahay? Hadba qur'aanka weynayntiisu meesha ay kaa joogto ayaa adigana Ilaah agtiisa aad ka joogtaa. Waxaa ka mid ah dikriga inaan badinno: astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, allahuma salli calaa Maxamed, laa xawla. Waxay culimmadu yidhaahdaan cibaado kasta qofka ugu dikriga badan baa ugu fadli badan. Mathalan, soo Ramadaan maaha, iyadoo la wada sooman yahay, dadka waxaa ugu fadli badan ka ugu dikriga badan. Marka la tukanayo, iyadoo la wada tukanayo, dadka tukanaya waxaa ugu fadli badan ka ugu dikriga badan. Marka qur'aanka la akhrinayo, iyadoo qur'aanka la wada akhrinayo, waxaa ugu fadli badan. Dikrigu meel walba wuu galaa. Waxaa ka mid ah, walaalaya, inaynu badinno al-ixsaan lilcibaad, inaynu addoommada ixsaan u samayno, na axsaan badan tahay, wax cafiso, qofka cafiso, aad tala siiso, aad u naseexayso. Waxaa ka mid ah biruwaalidayn, labadii waalida ina dhalay, hadday nool yihiin iyo haddaysan noolayn, inaad baari u ahaato waa waxyaalaha kugu kaalmayn karaa inaad habeen ka faa'iidaysato. Silaturaxim, qaraabada ood xiriiriso ood hagaajiso. Alcafwu can innaas, dadkooda cafiso, wax walba lagugu sameeyey, kii ku maagay, kii ku caayay, kii ku xantay, kii xoolo kaa qaatay, kii ku dulmiyey, inaad cafiso. Maxaa yeele waxaad u socotaa inaad hesho cafis weyn oo Ilaah uu bixiy subxana wa tacaala, iyo inaad sadaqada bixiso. Isku daydo maalin kasta sadaqa inaad la baxdo. Khasab maaha inaad xoola bixiso. Kelimatu dayiba sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Walaalkaayo weji fiican aad ku qaabisho waa sadaqo. Sadaqadu way badanta, badiso. Intaas baan kusoo koobi lahaa kelimada. Ilaahay waxaan ka baryayaa, isagaa qaadira subxaanahu wa tacaala, in uu na gaarsiiyo habeenka Leylatu Qadarka, khayrkeeda uu na waafajiyo, uusan nagu darin kuwa uu ka xarimay khayrkooda. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
يا باغي الخير هذا.